Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xalay labada dhinacba waxay u ahayd habeen murugo badan, waxba la iskuma reebanin. Bal aynu ku horeyno dhinaca Israel waxyaabaha gaadhay. Iiraan xalayto waxay qaaday tallaabo culus oo weerar celisa. Waxa ay adeegsatay gandam iyo weliba magaalada Xayfa oo iyada naftirkeeda la burburiyey warshadii sifaynaysay saliidda iyo weliba xarumo kale oo muhiima. Israa'iil dhinaceeda waxay sheegtay in dhaawacu kor u dhaafaya 200 markii la isku daro labada habeen weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. 400 ayuu kor u dhaafayaa dhaawacyada, waa inta iyagu ay qirteen. Dhimashada afar qof ayay sheegeen, oo mar weliba madaxda Israel kama run sheegaan dhacdooyinka sida ay u dhaceen, oo waxay dhahaan waxay ku dhacday bartilmaameedkaas ama gantaalkaas iyo weliba diyaaradda droonka waxay ku dhacday bay dhahayaan meel cidla oo aysan waxba joogin. Si kastaba, warbaahinta caalamka, hadday noqoto midda Israel iyo midda caalamka kaleba, waxyaabaha ay tabinaysaan ayaan soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku dhacay iyo weliba duqeyntii xalayto ku dhacday amaba ay Iiraan u geysatay magaalada Tel Aviv, Bat Yam iyo Hayfa iyo agagaarka magaalada Tel Aviv naftirkeeda, magaalooyin u dhadhow oo bartilmaameedyo toosa ay beegsatay Iiraan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa in ka badan 40 qof oo Iiraan ama ay dhahda Israa'iil ay sheegtay inay weli laayihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu si toosa ugu soo biro dagaalka. Waxaa dhinaca kaleeto madaxda Israa'iil ay ku calacalayaan in xaalku uu adag yahay, ayna u baahan yihiin gurmad deg dega. Dhinaca kaleeto, sargaal u hadlay Israa'iil ayaa codsi u diray caalamka, kaasoo ka codsaday in la soo gaadho, wuxuuna sheegay inay xaaladdu aad iyo aad ay u adag tahay, ayna u baahan yihiin garab istaag. Haddii aynu eegno dhinaca caalamka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa isagana dhiggiisa Israa'iil la hadlay, waxa uuna ka codsaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku joojiyaan dul weerarka ama dhahne dagaalka dulmiga ee lagu soo qaaday Iiraan. Shiinuhu wuxuu caddaystay mowqifkiisa, waxa uuna ku tilmaamay weerarkaasi Israa'iil ay soo qaaday inuu yahay mid dulmi ah oo dulmi cad ah. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, naftirkooda waxaa gaadhay jug culus oo kale, waxaana la arkayay diyaaradaha Israa'iil oo ku socda joog culus, walow ay markaas ay ka hortag badan iyo weliba nidaam difaaceedka Iiraan uu qabtay guul weyn amaba uu hawl weyn uu qabtay, oo la arkayay isagoo gantaalada iyo weliba diyaaradahaba beegsanaya. Haddanana dadka shacabka ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil la arkayay iyagoo joog hoose ku socda. Duqeyn xooggan ayayna Israa'iil u geysatay xarumo muhiim ah iyo weliba xaafado ku yaala magaalada Taxraan ee caasimada Iiraan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana madaxda Israa'iil ay sheegeen in nidaam difaaceedka ama dhahna hawada dhan ee Iiraan ay gacanta ku hayaan, taasoo iyadana been ka dhigaysa amaba markaasi beeninaysa qaabka nidaam difaaceedka Iiraan uu uga hortegay gantaallo iyo diyaarado drone ah oo markaasi doonaya inay bartilmaameed ay ka sameeyaan gudaha dalka Iiraan. Qodobadaasi ayaan muuqaalkan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Inta barnaamijkan u socdo waxa aydu kaga bogan doontaan, hadduu Alla idmo, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee udhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Fadlan nala soco oo nagu xidhnow. Aynu ku bilownee, xalayto mar kale ayaa si fiican la isku fara saaray. Ilaa iyo saaka weeraradu weli waa socdaan. Haddii aynu ku horeyna dhinaca Israa'iil waxyaabaha gaadhay xalayto, fiidnimadii ayay bilowday Iiraan weerarkeeda ee markaasi aargoosiga ee ay ku qaadayso Israa'iil. Waxa ayna ku asqaysay ama ay ku ekaysay gantaallo aad waxa weye ruddadoodu ay u dheereyso oo loo yaqaano gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga, oo markaasi 6100 kilomitir hal saac gudihii goynaya, iyo weliba diyaaradaha droonka ee iswada.
Ayay Iiraan ku beegsatay xarumo bartilmaameed u ahaa. Goobaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid a xarunta farsamada CID da ee weliba casriga ee Yuhuudda ay lahayd, oo run ahaantii ah xarun aad iyo aad muhiim u ah, ayay Iiraan bartilmaameedsaday oo gebi ahaan ay bartilmaameedsatay oo gebi ahaanba ay u geysatay burbur xoogan. Xaruntan waa xarun muhiima, waxaana loo yaqaanaa Weizmann. Waa xarun lagu farsameeyo ama lagu barto arrimaha ama farsamada sirdoonka casriga ee waqti xaadirkan dunidu ay isticmaasho. Waa xarun aada iyo aada ugu muhiimsan Israa'iil ayay ahayd. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday warshadii weyneed ee sifeynaysa saliidda ee ku taalay koonfurta magaalada Xayfa, waa Tamra ayaa loo yaqaanaa. Halkaas iyadana gebi ahaanba burbur xoogan ayaa soo gaadhay. Waxaa dhanka kaleeto Israa'iil laga bartilmaameysado, Iiraan ay bartilmaameysatay dabaqyo dheerdheer oo markaasi lagu tuhunsay ama aada looga shakisay in markaasi ay lahaayeen hay-adda sirdoonka ee Musaad oo ku yaalay magaalada Tel Aviv. Burbur xoogan ayayna geysteen dhammaan bartilmaameedyada Iiraan ay bartilmaameysatay ee gudaha Israel. Waxaa dhanka kale iyadana meesha ka baxay oo aada dunida loo hadal hayaa nidaam difaaceedkii Israel ay ku faanaysay oo gebi ahaanba meesha ka baxay, kadib markii la arkay gantaalada Iiraan oo si xor ah ugu hoobanaya magaaladii Tel Aviv ahayd, waa caasimadii Israel ee sida weyn loo ilaalinayay. Dabaqyada dheerdheer oo waxaa la arkayaa dumaya oo markaasi ay ku hoobanayaan gantaalada hypersonic-ga ee Iiraan ay kusoo gamtay dhinaca Israel. Dhammaan bartilmaameedyadii Iiraan meelihii ay ugu talagashay ayay si toosa ugu dhaceen baa la yidhi gantaalada Iiraan. Xagga Israa'iil wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan in gantaaladooda la qabtay, halka kuwa meelaha ay ku dhaceenna ay yihiin meelo guri duunsan iyo meel banaan iyo ayay ku dhaceen bay inta badan leeyihiin. Dhanka kalena calaacal baa kasoo yeedhay, waxay leeyihiin haddaan nala soo gaadhin xaaladdu way nagu adag tahay, hanala soo gaadho. Trumpow hadal, fadhiga iskaga kac, dagaalka soo gal, Israa'iil kuma filla burburinta hubka nukleerka, warshadaha hubka nukleerka ee Iiraan. Waxaan rabnaa in nalaga caawiyo, in nala soo gaadhaan doonaynaa bay leeyihiin. Dhinacna waxay ka leeyihiin annaga gantaaladii waan qaqabanay, qaarna meel cidlaa ayay ku dhaceen. Ilaa iyo hadda Israa'iil waxay qiratay oo keliya afar qof inay kaga dhinteen, halka dhaawacuna 400 uu marahayo. 200 ayaa xalay iyo habeen hore 200 baa naga dhaawacantay bay dheheen, 200 iyo weliba 7 qof. Xalayna intaa in leeg ayay haddana sheegteen ay dhaheen way naga dhaawacmeen. Meelaha musiibada ugu weyn ay ku dhacday ee Israa'iil gudaheeda waa magaalada Bat Yam iyo magaalada waxa weeye Tel Aviv. Labadaasi magaalo oo labada magaalo ee ugu weliba ugu istiraatijisan waaweyn ugu waaweyna ayay musiibada ugu ballaadhan ay ku dhacday. Magaalada Bat Yam ayaa xalayto ugu darnayd. Waaxda caafimaadka ee magaaladaasi waxa ay warbaahinta u sheegeen inaysan xamili karin ama aysan tahli karin oo aysan daaweyn karin dhaawacyada. Dhaawacyada ayaa trapel ah magaaladaasi oo aada u fara badan ayaa dhaawacmay. Waxa ay codsadeen in la soo gaadho oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogala qabto. Madaxda aan dhahnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu codsi u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uuna ka codsaday in uu dagaalka si toosa usoo galo, maadaama Israa'iil aysan awoodin dhammaan burburinta warshadaha nukleerka ee Iiraan ay leedahay. Si toosa dagaalka usoo gal buu leeyahay, wuu codsanayaa. Saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iil waxa ay warbaahinta u sheegeen in Israa'iil ay dadaaleyso, laakiin ay u baahan yihiin Washington in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka ay kusoo gasho. Wararka dhinaca Maraykanka ka imaanaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka la Joe Biden, oo aan dhahnay Donald Trump, uu ka cod waxa weye uu ka weji dadbayo warbaahintii gudaha, maadaama Israa'iil ay codsanayso in si toosa dagaalka loo soo galo. Wuu ka leleexanaya dagaalka, wuu ku jiraa oo hub iyo talaba waa bixinaya, laakiin in ciidankiisu ay si toosa usoo galaan oo diyaaradihiisu ay si toosa dagaalka usoo galaan ayuu ka leexleexanaya oo ka weji dadbaya, aad buuna uga cagajiidaya ayay leeyihiin. Halka Tel Avivna ay dalbanayso in si toosa Maraykanku uu dagaalka qayb uga noqdo oo diyaaradihiisa iyo ciidankiisuba ay dagaalka soo galaan si loo burburiyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Ayaa isagana dhigiisa Israa'iil wacay, khadka telefoonka ayuuna kula hadlay. Waxa uuna canaan kala dulacay isagoo ku amray in ay joojiyaan ama ay cambaareeyey baan dhahne duulaanka qaawan ee Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan. Waxa uuna u sheegay in dagaalkaasi uu yahay galdaro, Shiinuhuna uu cambaaraynayo, uusan marna raalli ka noqonaynin dagaal noocaas oo kalea oo dal kale oo madax bannaan lagu qaado. Waxa uuna uga digay xaaladan inay Bariga Dhexana halis gelinayso, arrin aada u halis badanna ay tahay, loona baahan yahay in ay joojiyaan dagaalkaasi. "Joojiya dagaalka," ayuu yidhi, "oo cagaha dhulka saara oo nabadad qaata oo ka daaya," buu yidhi, "weerarka qaawan eed kusoo qaadeen Iiraan." Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, naftirkeeda jug culus ayaa mar kale gaadhay. Waxa ayna weeraro xoogan Israa'iil ay ku ekeysay magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan iyo weliba magaalooyin kaleeto oo markaas iyadana istraatiiji ah. Israa'iil ayaana beegsatay xarumo badan oo ay ka mid tahay xarumaha lugneerka, xarumaha saliidda sifeeya iyo weliba xarumo kale oo dowladeed oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto Israa'iil ay beegsatay xaafadda ay degan yihiin taajiriinta iyo weliba mas-uuliyiinta Iranianka ee ku taalla magaalada Tehraan. Waxaana la arkayay diyaarado joog hoose ku socda oo gantaalo la dhacaya xaafadda iyo weliba goobo kaleeto oo markaasi bartilmaameed u ah Israel. Israa'iil dhinaca kaleeto, warkeena qeybtii hore kumaana soo darine, waxa ay xalayto dishay, sida ay wararku sheegayaan, Israa'iil ay xaqiijisay taliyihii guud ee ciidamada Yemen ama Xuutiyiinta Yemen, kaasoo ay ku dishay goob bartilmaameed oo markaasi ku taalla gudaha dalka Yemen. Xuutiyiintu ma aysan sheegin oo dhinacooda ma aysan shaacinin dilka taliyahooda ugu sarreeyey ciidamada Xuutiyiinta ee Yemen, balse dhinaca Israa'iil ayaa la sheegay oo Israa'iil ayaa kusoo celcelisay in ay xaqiiqo tahay dilka taliyahaasi gudaha Yemen lagu dilay. Israa'iil marka dal iyo dibadba waarsi xoogan ayay wadaa, walow dhinaca kalena xanuunku uu taabtay oo weerar celiska Iiraan ay ku qaaday ay run ahaantii bartilmaameedyo muhiim ah ay la heshay gantaaladeeda oo ay bartilmaameedsatay. Welina Iiraan ay ku hanjabayso in xarumo muhiima ay ama tallaabo muhiima ay qaadi doonto oo ay si weyn uga aargudan doonto. Haddana waxay wadaa bartilmaameedyada dadka markaasi ay leedahay muhiim ayay u yihiin weeqista awoodda Iiraan ayay wadaa, sababtoo ah Xuutiyiinta waxaa taageerta Iiraan, waana waxayna haystaan oo hadda iyaga naftirkooda ay samaystaan gantaalada casriga. Cabsi xoogan bay marka ka qabtay Israa'iil in Xuutiyiintu ay qeyb ka noqdaan weerarkan haddii dagaalku uu sii socdo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa laga dayrinaya oo aad iyo aad looga dayrinaya, oo marba marka ka dambeysa xaaladda aad baa looga dayrinaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe.